Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya khasara ka dhashay dagaal sacdii lasoo dhaafay ka dhacay inta u dhexaysa deegaanada Gadoon iyo Gadunlabe ee gobolka Galgaduud, islamarkaasna kala hoostaga magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado. Waxaana dagaalkaasi ku dhintay hal qof, halka qof kalena uu ku dhaawacmay, waxaana dagaalkan u dhexeeya dadka deegaanka. Cabdinaasir Maxamed Cismaan oo ah gudoomiyaha deegaanka Gadoon oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in dhimasho hal ruux iyo dhaawac mid kale uu dagaalkaas uu sababay. Xaaladda goobta wax ka dhaceen ayuu sheegay in hadda ay ku baxeen waxgarad iyo ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka si ay xaaladda halkaas ka taagan ay u qaboojiyaan.
Qaqaa dhacday xogaa, waxaa meeshaas nina wuu ku dhintay, nina wuu ku dhaawacmay. Falilahi xamdu, kadibna in lagu guuleysto Ilaah baa noo kasiyey. Waa lagu guuleystana wixii ka dambeeyey in aan dhib damba dhicin. Haddana ayadii howlaheedii aan ku jirna, insha Allah inaanan aan taqaanaay wax damba dhicin waa rajaynayna, insha Allah. Laba tiim oo iska hor timid ay ahaayeen meeshaas Godin Laba iyo Gadoon ka dhexaysa wixii ka dhacay. Saas awgeedna labadii tiim nina waa dhintay, nina waa dhaawacmay. Barnaamijkaasna waa lagu baxay isla markiiba, maamulka iyo odayaasha deegaanka iyo waxgaradka waa lagu baxay.
Gudoomiyaha deegaanka Gadoon Cabdinaasir Maxamed Cismaan waxaa kaloo uu sheegay in ciidamada ammaanka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalk ay gacanta ay ku dhigeen nin fuliyey weerar uu ku dhintay hal ruux iyo dhaawac in ka badan saddex kale, islamarkaasna ka dhaca aagga deegaanka Gadoon ee gobolka Galgaduud.
Waxaa jirtay shalay nin inuu dad meel fadhiya intuu xabada ku furay afar qof oo uu dhibaateeyo dhaawacay, kadibna nin baa dhintay, saddexdii kalena waa dhaawac. Ayadana dacdadii hore kadib wax ka dhacay ma jiraan oo hadda laftigeeda sidoo kale maamulka iyo dadka waxgaradka waa la iska kaashaday, insha Allah. Halkaasna lagu xiray inay ku sii xiraatana waa rajeynaa, insha Allah. Ilaah idinka. Ninka wuxuu ku jiraa hadda gacanta booliska, waxaana qabatay markii hore eheladiisa, kadibna waxaa lagu wareejiyey gacanta booliska. Gacan ku dhiglihii dhibkaas geystay wuu xiran yahay.
Dhinaca kale, baraqnimadii maanta dagaal u dhexeeya maleeshiya bilaad ka soo kala jeeday Cadaadihii Dhuusamareeb ayaa waxauu ka dhacay aagga lagu magacaabo Kaargoyle oo qiyaastii 15 kilomitir u jira deegaanka Gadoon ee gobolka Galgaduud. Dagaalkan muddo kooban socday ayaa weli soo warin wax khasaara u geystay. Diriirtan u dhexaysa dadka deegaanka islamarkaasna ka dhacay aagga deegaanka Gadoon ayaa ah mid cusub, ayadaan weli xali aan laga gaarin dagaalka deegaanada Qalanqale iyo Xanbuuri ee gobolka Galgaduud, islamarkaasna u dhexaysa maleeshiyabeed kasoo kala jeeday Cadaadihii Dhuusamareeb. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Galmudug.